Mahadnaqa Eebbe kabacdi, waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan bulshaweynta ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo uu aabbo u yahay Ismaaciil Xaashi Nuur oo agtayda taagan. Mahadnaqayagu mid ereye aanu ku soo koobi karayna maaha, mid aanu qoraal ku sheegi karayna maaha, waa mid farxaddayada iyo raynrayntayada ka muuqata muddadii dhowr iyo tobanka cishi ahayd ee aanu joognay gobolka Sanaag. Si walaalnimo leh, si kalgacayl leh, si dhalasho leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon isna u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo isaguna ka qayb qaatay soo dhoweyntayada iyo martigeshiintayadaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qaybihii bulshada ee na casuumay ee na marti qaaday. Kala sheegsheegi mayno, iyagoo matalaya dadka bulshada gobolka. Magac baan ugu wada haynaa gobolka. Gobolku dhammaan wuuna wanaaji, ummadda ku noole wayna wanaajisay. Allah idin wanaajiyaan leh. Intaa taasaan kaga baxayaa. Waxaan maanta halkan u nimid inaannu soo daawanno ama soo aragno ama soo indhaindhayno xaaladda waddada ee ay gacanta ku hayaan bulshada deegaanka, iyadoon awood dowladeed iyo awood dhaqaale iyo awood hay'adeed midna aanay gacan ka siinin, inay iskood isku xilqaamaan oo dadka halkaa maanta taagani ay yihiin dadkii kuuliga ka ahaa waddada. Inaannu idinla soo eegno. Xaqiiqatan waannu aragnay in iskaa wax u qabsan lagu dhisayey. Ninka halkaa iga soo horjeeda waa xildhibaan golaha deegaanka, waa ninka cagafta wada, cidima siisa wax kale, isaga iyo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisaa wada iyo shacbi weynaha halkaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waddo aad naga leedihiin maaha, waa waddo aynu wada leenahay. Ninkii qodax ka qaadaa rasuulku yidhi waddo calayhi salaatu wasalaame ajarkeeda la koobi kari maayo. Ninka waddo sameeyana maxaad u malaynaysaa? Ilaahay ha idinka abaalmariyaan leenahay guud ahaan maamulka degmada iyo dadka deegaanka ah ee hawshan wada. Allah idinka abaalmariyaan leenahay. Waxaan haddaba
Waayahay dheh. Laami ka dhigaanu odhanayna.
Iska daa. Haddaba markay sidaa tahay ee ummaddu isku tashatay, waxaan baaq u diraynaa annagoo ka turjumayna wafdigayaga iyo baahida meesha ka jirtaba. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, oo wasiirka gaadiidka dhulka uu ku xigo, hay-adda waddooyinku ku xigaan. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waddada halkan taallaa waa waddo muhiima, waa waddo aynu u baahannahay. Ummadda halkan taaganna waxay u baahan tahay inaynu wax ka tarnaan u baahannahay. Intaas waa codsi aan xukuumadda iyo u jeedinayna madaxweynaha. Waxaan baaq aan la soo koobi karayn u dirayaa iyadana bulshaweynta reer Somaliland, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay qolqoljoogga, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ardayda, iska daa wax kale. Waxaan leenahay waddadii aynu wada lahayn baa la dhisayaa. Waddooyinka kale waxaa lahaa reero gaara ayay wax u taraysay, tu ummadda reer Somaliland wax u wada taraysaa halkan ka socota. Waa waddadii awowyaasheen ina geynaysay, waa waddadii xeebta inagu xidhaysay, waa waddadii khayraadka inagu xidhaysay, waa waddada aroor walba aynu u baahannahay ayaa halkaa laga wadaa. Walaalayaal, anaa ugu horraynayo, waxaan ku deeqay $500. Waxaan codsanaynaa in ummadda kale ee reer Somaliland ee maantana maqlaysaana inay ku soo deeqaan waddada wixii lagu taraa, ninkii qalab haya, ninkii raashin haya, ninkii shidaal haya iyo ninkii lacag hayaaba inuu halkaa kusoo akawnka iyo nidaamka iyo qaabka loo samayn doonana guddi baa gacanta ku haysa. Guddidaana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Waa meel adag, waa meeshii Ingiriis iyo Talyaaniyo kari waayeen ayaa maanta aan si fudud u marnay. Dee dadkaa hore ee wax ka qabanaya may lahayn dalkee, maanta kuwii dalka lahaa ayaa wax ka qabanayo, way u dhididayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.